Maxkamadda sare ee Kibera ee magaalada Nairobi ayaa aabba jira 36 sano jir ah ku xukuntay xabsi daa'in ah kadib markii lagu helay inuu kufsaday gabadhiisa oo jirtay 13 sano jir. Garsoore Zaynab Cabduul oo ah garsooraha maxkamadda sare ee Kibera ayaa sidoo kale ku dartay 5 sano oo kale oo xabsi ah kadib markii la caddeeyey in ninka uu si arxandarro ah ugu weeraray gabadhiisa, isagoo weerarka gabadhiisa u adeegsaday mindi ama toorey, islamarkaana uu dhagaha dhaawacyo xun ka gaarsiiyey. Intii lagu guda jiray dhegeysiga dacwadda, garsoore Zaynab ayaa sheegtay in xeer ilaalintu si buuxda u caddaysay eedda, iyadoo la adeegsaday markhaatiyo iyo cadeymo caafimaad, taasoo la waafajiyey hadalkii gabadha yar. Garsooraha ayaa ku tilmaamtay falkan ninkan mid muujinayo bani aadamnimo la'aan dhammaystiran, iyadoo sheegtay in kufsi uu waalid u geysto ilmihiisa uu yahay khiyaano ka dhan ah mas-uuliyadda waalidnimo, taasoo mudan ciqaabta ugu sarraysa ee sharciga uu ogol yahay. Maxkamaddu waxay maqashay in gabadha markii laga soo badbaadiyey guriga la geeyey xarun daryeel oo carruurta, halkaas oo ay kalkaaliso bulsho u sheegtay in aabbaheeda si joogta u kufsan jiray. Garsoore Zaynab ayaa ammaan u jeedisay xeer ilaalinta, iyadoo tilmaamtay in ay si qoto dheer u baaraan kiiskan, islamarkaana ay soo bandhigaan cadeymo xooggan oo kale. 5 sano oo dheeraad ah oo xabsi ah waxa ay sugnaan doontaa inta ninka uu dhammaysanayo xukunka xabsiga daayinka. Sidaasi waxaa xukunkeeda ku soo gebagabaysay garsoore Zaynab Cabduul oo ah garsooraha maxkamadda sare ee Kibera.
Dhacdo runtii la yaab leh ayaa maanta dalka Kenya, gaar ahaan mid ka mid ah maxkamadaha waddan ku yaallo, lagu soo bandhigay. Nin aabba ah, kolley ma dhihi kari qofkaasi aabe, ayaa gabadhiisu kufsaday. Aabbahaasi gabadha isagu u dhalay ayuu kufsaday. Ha kufsadee, gabadha uu kufsaday isagu u dhalay waxay jirtay 13 sano. Waa arrinta maanta dalka Kenya runtii la qaada dhigayo. Ninkaasi waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay inta cimrigiisa ka dhiman inuu xirnaanayo, uu noqonayo qof xabsi ku jiro. Laakiinse anigu su-aasha iga dhex guuxiisa waxay tahay, sidee macquul ku tahay ama ku dhici kartaa aabe in gabadhiisu kufsado? How come? Sidee ku dhici kartaa? Macquul ma noqon kartaa arrinta ayada ah? Waa maanta su-aashana ay isweydiin ama iga dhex guuxayso. Waxaa laga yaaba su-aasha in adigu isweydiinayso: aabba sidee ku dhici kartaa in gabadhiisu kufsado? Siduu aabba gabadhiis dareen oogu qaadi karaa? Waxyaal runtii la yaab leh, dhacdooyin runtii aada u argax badan ayaa sanadii ugu dambeeyey la diiwaangeliyey. Ninkaasi wuxuu ku andacoonayay marka hore inuusan dhacdaasi isagu geysanin. Gabadhii markuu ficilkaa ku sameeyey waa la qaaday, waxaa la geeyey xarun islamarkaana ilmaha lagu xanaaneeyo. Gabadhii wareysi baa lala yeeshay oo saxaafadda ayaa wareysay dalka Kenya qaar ka mid ah. Waxaa la weydiiyey sababta keeni karta ama keentayba in aabaheed uu kufsado, inta jeer uu kufsaday iyo waxyaalaha ku kalifi karo. Gabadhii from bilow ilaa dhamaad, from A to Z, waxay ka sheekeysay qaabku aabaheed u kufsan jiray iyo sidoo kale in aabaheed si joogto ah u kufsan jiray. Bal aabbaha ka waran gabar 3 sano jirto, 13 sano jirto kufsanay ka waran, 13 sano gabar jirto hamaysanaya. Waalidku Ilaahay subxaana watacaala boqray, Rabbi subxaana watacaala cimriga hanoo dheereeyo. Laakiin shaksi ahaanteyda, waa anigu fikirkeyga ee sidaa aaminsanahay, gabadha ayada ah aabbahaasi muusa dhalin. Dowladda dalkiina waxaan leeyahay, bal ninkaasi ha xukunaado, ha xirnaado, si bal dhacdadan in aabba gabadhiis kusoo nool, macnaha kusoo laaban karo, si bal arrintaa inay dhici karto inka loo kala ogaado, gabadhaas iyo aabbaheeda DNA ha laga qaado. Amay qalad kale uu jiraayo dhanka hooyada qalad ka imaaday, waa macquul gal. Markaa sidaa u hadlay inaa hooyo u gafeeyey ma aha, laakiinse sanadadan waxa runtii aada loola yaabo ayaan arkaynaa. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo haatan dhacdan oo la yaabeynin. Dhacdada horta aad baa oola yaabay, waxay igu noqotay wax qaadawaa ah, ugub ayay igu noqotay. Hase ahaatee laakiin Hadda ka hor waxaa dhacday, waxaa u malaynayaa muddo hal sano ah ayaa laga joogaa oo dabayaaqadii sanadkeeni kasoo gudubnay ayay arrintaa dhacday. Laba nin oo odayaal ah oo arrinta kale waxay noqotay aan qaadan waayey ee runtii ga dhaadhici waasay ayay ka mid noqotay. Laba odayaal ah ayaa waxay go-aan ku gaareen hooyadii dhashay inay dilaan bay go-aan ku gaareen. Waa laba nin oo odayaal ah. Waxaan ka hadlayo dhalinyar ma ahan, wiil 20 jir ah kama hadlaye, wiil 15 jir ah kama hadlaye. Waxaan ka hadlayaa laba odayaal ah. Marka oday kuleeyahay 50 sano mid jiraa, midna 60 dhowr sano ayuu jiraa. Labadaas odayaasha ah waxay u shireen hooyadii dhashay, maamadii dhashay, hooye macaan ayay dileen oo gowraceen. Inay meydkeedii qaadeen bay soo aaseen. Gobolka Ceen baa arrintaa ka dhacday. YouTube ku qor, waa arkaysaa. Waxaan isweydiiyey marka oo aan qaadan waaye ama keentay in xitaa dhacdaasi aan qaadan waaye, waxaa ka mid ah hal qof qalad wuu samayn karaa, hal qof hooyadii wuu dili karaa, caasinimaha u dilo ama waaliha u dilo ama micnaha wuxuu soo isticmaalay darweyn intuu soo isticmaal ha dilee, bal wuu qalad ha ka dhaca, bal ha micnaha wuxuu rabaa bal ha sameeyo. Laakiin laba qof intay fadhiisatay go-aan ku gaartay in hooyada la qaarijiyo. War haddii kan fikirka u keenay, kan kale su u qaatay. Hooye macaan ayaa la dilayaa. Labadii ay dhashay wiilna waxaa weeyaan waxay go-aan ku gaareen in maamada la qaarijiyo. Qadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayna ixsaana. Away waalidkii? Away waalidkaada? Waxaa leeyahay dil iska daay, xitaa uf ma dhihi kartid. Waalidkaa hal xun ma dhihi kartid. Haddaad dhahdaan adaa ku khasaarsan. Soo qofkii dilay ka warrama, bal ka warrama waalidka. Horta waa sidaas. Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga waalidiinteena ha u raajiyo. Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Rabbi subxaana wa tacaala dee dunidan Allaha boqro siday igu noo boqreen. Laakiin waxyaalaha qaar waxa la qaadan kara ma aha. Waxaan leeyahay dowladda Kenya, si gaar ah laamaha ammaanka, sirdoonka DCI da waxaa loo yaqaan, waxaan leeyahay war bal aabbahaasi qalad ha geystee, waxay inoo fiirisaan in aabbaha isagoo gabadh u dhalay. Anigu sidaa aaminsanahay aabba gabadhiis ma haweysan karo ee gabadha ayada ah qalad kalaa meel ka jiraa, bal ha naloo soo wataa ayada ah. Waa iga codsi aniga aan codsanayo. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan jeclaysanan la wadaago, intaasaan kusoo gabagaynaya. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan soo booqatay ama muuqaalkii aad daawanaysa inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kunees markaa nagu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa umahadsantihi.